Ciddii soomneen farta ha taagto, marduuf qaad baa loo gadi. Le Xasan Sheekh, maxaa ka khaldan walaalo? Ada ilmi ilmi amal maxaa u dhaqmay? Haykaligaa miya?
Waa la badan yahay.
Waa la badan yahay kulaa. Adii Muuse Biixi leewaay adada saan waa lagu xishmeeyey, waxaa lagaa xishmeeyey magaala xeebeedka Kismaayo ee Jubbaland.
Dood iyo dacwo ma qabno.
Saraakiisha Kismaayo midka ooga sareeya xafiiskiisa ku sharxanta haddaa ku dhahna ka waran? Alla muwaadinnimo. Magaciisna haddaan kuu sheega kaama cusbe, Sadiiq Moxamed Xasan, ooga magac dheer Sadiiq Doore, the one only, the legend. Dalka hadda asi uu xukumaa qalalaasi iyo qas inaa ka kicisaa rabtay kuguma daynina xafiiskiisa ku sharxanta suma walaahi sawirkaa ku dhegan Xasan Sheekh.
Dhulkii adkaa cariirigii waa furfuray baasa.
Marka hadda wiilkaas maxaa lagu tilmaami karaa? Wiil muwaadin ah, wiil Soomaaliyeed, wiil dadkiisa meel ka sheegi karo, wiil dadkiisa meel ka soo bixin karo.
Miisaanka culus.
Ana marka hore Sadiiq waxaa umalayn jir nin oday ah, ilaa cunug waa mid iska da'yar, maasha Allah. Laakiin meesha waa la joogaa, taliyaa joogo, Taliya Mukhtaar, Taliya Mukhtaar Ilkacse, hogaamiyaha guud ciidanka, maasha Allah. Taliya, walaa waan ku xusuustaa, madaxa ii saarantaa, jilinkaaga waa ka helay, kal ilaab noolaa waan ku leeyahay. Midka ani iga badiyey Haykal, Haykal horta ani waa iga badiyey niya. Waa lagu ammaanaa, wiil dhar cad waay, waa lagu ammaanaa, ma lagu reerinay qababa i qararac, ma lagu maraa i qalalaasa, jawi degan waa lagu qoslax, soo baxa lagu dhahaa no, adi gaariya lagu saaraa, dalaq waa ku jirtaa no. Ninkaas maxaa ku tilmaami kartaa? Laa ilaaha ila Allah. Nin waa ku salaama saraakiil Soomaaliyeed. Waxaa waay Haykal staafka khaaska ah, madaxa ay saarantiin, noolaada kale ilaa waani wata dhiiga dhacaan kale bowlaha seedaha iyo maaljirka dhanaa ku dhaqaaqdiin.
Turkiya hore ayaan heshiis difaac oo argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo dhismaha ciidanka dhulka.
Wah, sheekada haddan Turki may maroosa heshiis ah, laa ilaah.